Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Isbedel Doon, waxaana ka soo qayb galay ururada dhallinyarada iyo haweenka ee magaalada Badhan. Waxaa sidoo kale iyana kasoo qayb galay xafladan ururka dawliga ee haweenweynaha gobolka Sanaag. Axmed Cabdi oo ka mid ah dhallinyarada qurba joogta ee gobolka Sanaag ayaa lacag gaaraysa 4000 oo dollarka Maraykanka waxa ugu deeqay sideed magaalo oo ka mid ah gobolada Sanaag iyo Highland. Lacagtan ayaa waxaa Axmed ugu talagalay in lagu dhireeyo sideed magaalo oo ka mid ah magaalooyinka gobolada Sanaag iyo Highland. Haddaba qayb ka mid ah lacagtaas oo loogu talagalay in lagu dhireeyo magaalada Badhan ayaa maanta waxaa Xawe Halgan oo uu soo wakiishay Axmed Cabdi waxay ku wareejisay ururka Isbedel Doon qaybtiisa magaalada Badhan, iyadoo horeyna lacagtaas uga soo qaybisay toddoba magaalo oo kale, waxaana lacagahaas ay ku wareejisay ururada ka dhisan magaalooyinkaasi.
Wiilka bixiye waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi. Qurbajoog iyo qolqoljoog ku dayasho wanaagsan baan leenahay. Wiilka yar ee muxsinka ah ee aan 20-ka sano gaadhin ee arrintaas maxay tay farxad darteed u bixiyey, yiri kuwo kalena waa bixinaya weliba oo ka hadhi maayo dhalinyar. Marka waxaan leenahay dhallinyaroy, ama dal jooga ama dibad joogo, isku tashi iyo talaa laydinka baahan yahay. Mashaariic inta ka fara badan baa soo socota insha Allah. Hooyooyinka iyo dhallaankaa soo socda, waxaa soo socda dhakhaatiir baa soo socota, waxaa soo socda qaybta beeraha soo socota, khayraad badan baa soo socda haddii wada shaqayn la helo.
Marka inankaa waynuu ducaynaynaa dhammaanteenba insha Allah. Ilaahay khayr ha siiya akhriya adduunkaba, meeshuu ka soo saarana wax ka fiican Allah ugu bedelo. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Xaawo Halgan oo aanu gurubka ku wada jirnay, laakiin maanta ka hor aanaan is arag.
Maskax aada loogaga fekero qaabkii dhirta tan loo dhirayn lahaa, qaabkii ay u soo bixi lahayd, qaabku ugu talagalay in Ilaaha awoodda leh uu ka dhigo insha Allahu tacaala ayaanu aada u rajaynaynaa. Saasaa looga tashanaya Ilaahay idamkii.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maama Xaawo Halgan oo martiina ku ah maanta magaalada Badhan oo ina kusoo booqatay, ina kuna saacadaysa deeqa lacageed, taasoo uu la soo baxay walaalkeen Axmed oo runtii Ilaahay isna u fahansiiyey waxqabadka uu dalku u baahan yahay. Anna waa ku taageerayna haddaan nahay dhallinyarada dhammaantayo Sanaag.
Way mahadsan tahay Xaawo sida wanaagsan iyo waajibkii la saaray ee u gudanaysay. Qof kastoo ina ka mid ah hadduu dareemi lahaa mas-uuliyaddaas oo kale, dhammaan waxay noqon lahayn maxay kuwa ka soo baxa waajibkii la saaray. Ee dhallinyarada Isbedeldoon na waxaan leeyahay sidii wanaagsan aa uga soo shaqayseen inaa arrinta maamada aa keentaan, halka dadka isku yeertaan oo casuntaanna waa ku mahadsantihiin. Sida ammaanada Xaawo usoo gaarsiisay inaynu inaguna usii gudanno.
Wiilkaa lacagta maanta la wareejinaya keenay oo ana waxaan leenahay Ilaahay maalkiisa iyo xooggiisa ha u barakeeyo. Kuwo kalena waan rajaynaynaa, u ducaynaynaa inay kusoo daydaan oo mashaariic intaan ka ballaaran ee waddanka timaado, laakiin waxaa muhiima in la isgarabsado.
Xasan Cismaan Xasan Dhageeri, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.